Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, ayaa soo kormeeray mashaariicda kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ka hirgelisay gobolka Saraar, kuwaasoo ay ka mid yihiin macaaninta lagu sameeyey ceelka taariikhiga ah ee magaalada Caynaba, labada ceel ee macaan ee laga hirgeliyey duleedka waqooyi ee magaalada Caynaba, dhaamka haatan dhismihiisa la bilaabay iyo dhismaha cusub ee Wasaaradda Biyaha ee gobolka Saraar. Waxaana isuduwuhu soo kormeeray ugu horreyntiiba labada ceel ee macaan ee laga hirgeliyey duleedka waqooyi ee magaalada Caynaba, halkaasoo kula kulmay dad aad u tiro badan iyo xoolo kala duwan oo iyagu ka cabaaya ceelashaasi. Waxaana guud ahaanba bulshadii kala duwaneed ee halkaasi aanu kula kulanay ee si weyn xukuumadda Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha dadaalka ballaaran ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ka samaysay deegaamada gobolka Saraar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay shacabka xoolodhaqatada ee gobolka Saraar, riiggaa naloo keenay iyo halkaa nalooga taagay ee maamulka iyo dowladda iyo wasiirka arrimaha gudaha intuba noo keeneen, wasiirka wasaaradda biyaha noo keeneen, waanu ku mahadnaqaynaa. Si fiicanna waxbuu noo taray. Socodkii dheeraa iyo haraadkii baanu kaga baxnay.
Haddaanu nahay dadweynaha ceelkan ka cabbiya, waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay biyahan macaan halkan nooga soo saaray iyo maamul wasaaradda biyaha iyo dowladda Somaliland. Waana biyo macaan oo tayo leh.
Qaryadan degmada Caynabo, gobolka Saraar, dhinac qayb ahaana dhinaca Buurdhaab, waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha biyaha nooga soo saaray dhulka iyo maamulka dowladda, maamulka dowladda Somaliland, wasaaradda biyaha, gaar ahaana Cali Mareexaan. Waxaanu ugu mahad celinaynaa si fiicanna dadka waxbay biyahan ceelkani wuxuu u taray.
Riiggaas waxa weeyaan aad iyo aad baa loogu badhaadhay, waa lagu noolaaday. Shacab reer beelaha iyo magaaladii biyahan markii hore loogu talagalay ee Caynaba biyaha macaaninta badan u qaylinaysay intuba waxa weeyaan aad iyo aad baa biyahaas loogu ladnaaday.
Cali Daruus Axmed Xirsi oo ka mid ah saraakiisha Wasaaradda Biyaha ee gobolka Saraar ayaa isaguna ka xog warramay habka uu u shaqeeyo ceelka taariikhiga ah ee magaalada Caynaba oo dhowaan lagu rakibay mashiin macaaniya.
Biyaha Caynaba iyo wasaaradda biyaha iyo uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha, Isuduwe Cabdilaahi, iyo annaga wasaaradda saraakiisha ugu sarsareysa ka mid ah, waxaanu halkan aanu maanta ka caddaynaa, jaaniskan kaga faa'iidaysanayna in maanta laga bilaabo ay biyaha aanu siino la siin doono 14,000 oo shilinka Somaliland ay booyadu siinayaan, soona sheegi doonaan ciddii xaydaab ka dhaafsan, insha Allah aanu ka qaban doono.
Ugu dambeyntiina isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Saraar, Cabdilaahi Maxamed Warsame, ayaa si weyn uga xog warramay mashaariicda kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ka fulisay deegaamada gobolka Saraar. Waxaana uu sheegay in dhowaan ay qaban doonaan munaasabad ay kusoo bandhigi doonaan guud ahaanba waxqabadkii sanadkii tegay ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ka fulisay deegaamada gobolka Saraar.
Kale waxaanu saaka kormeer ku soo marnay goobihii la fuliyey 6dii bilood ee ugu dambeeyey oo ay fulisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha, oo uu mashaariicdii oo uu wakiil ka ahaa, runtii xukuumadda wakiil uga ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu, oo isagu inta badan culayska saarayay inay Caynaba hesho biyo macaan. Waxaan runtii halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka oofiyey ballanqaadadii uu ka ballanqaaday Caynaba inay hesho biyo macaan, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka DG-ga ee dhammaan wasaaradda kale, oo runtii iyaguna ku guulaystay inay soo saaraan biyihii macaanaa ee loo ballanqaaday amase shaqadii loo igmaday ee madaxweynaha inta badan culays ku haysay.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.